Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka oo markii ugu horreysay qaaday tallaabo culus oo ay doonaysa in ay si toosa xiriir kula yeelato Somaliland, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump xafiiskiisa laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo arrintaasi ku aadan. Senatarka lagu magacaabo Ted Cruz oo isna gudbiyey inta badan waxyaabihii iyo dukumiintiyadii looga baahnaa Somaliland. Haddaba waxaan ku faahfaahi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan, xilli warbaahinta dalka Maraykanka mar kale ay ku soo warramayso in madaxweyne Trump ay suuragal tahay inuu qaado tallaabooyin deg dega. Sidoo kale, waa maxay wafdiga ballaaran ee ka socda dowladda Maraykanka ee maanta gelinkii hore gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Haddaba waxaan ku hayaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariin culus waxa uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, xilli uu sheegay in Somaliland ay haatan ku jirto wakhtigeedii ugu wacnaa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa fariinta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu diray waqti xaadirkan, taasi oo gelgishay guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa duulaan ballaaran oo ay doonayso in ay ku qaado dowlad goboleedka Galmudug, xilli Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu helay garab iyo gaashaan ballaaran, kuwaasi oo haatan u muuqda in ay si weyn u taageerayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan. Kulamadii ugu dambeeyey ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ka socda iyo hanjabaadda Saadiq John ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hanjabay ayaan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Sida inta badan aan ka soo xiganay warbaahinta dalka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump xafiiskiisa ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan aqoonsiga Somaliland. Senatarka lagu magacaabo Ted Cruz oo ka mid ah senatarada sida weyn ugu ololeeya aqoonsiga Somaliland, dhowaana dib uga soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafo Aqalka Cad uu kula kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Marco Rubio. Waxa uuna kala hadlay arrimo badan oo quseeya xaaladda gobolka Geeska Afrika, si gaara arrimaha la xiriira Somaliland. Warbaahinta Fox News ayaa ku warantay in Ted Cruz uu madaxweyne Trump la wadaagay dukumentiyo kuwo hore isugu jira iyo kuwo cusub, kuwaasi oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo sida haatan muhiim ay ku tahay dhanka Maraykanka. Waxaana uu ka codsaday madaxweyne Donald J Trump inuu si deg dega ugu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Ted Cruz ayaa waxa uu sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya ay laba kala yihiin, madaxweyne Trumpna isagu laftirkiisa inuu ka warqabo ayuu ka dhawaajiyey. Soomaaliya waa meel dhibaato, qarax, gaajo, faqri iyo sidoo kale tuugo iyo burcadbadeed intuba ay ka jiraan, halka Somaliland ay tahay meel nabada, buqaad istaraatiijiya, dad doorashooyin dimuqraadiya oo xadaariya gala iyo dad nabadu ay wax weliba kala weyn tahay. Waxa uu magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku sifeeyey in ay tahay midda ugu nabdoon marka loo eego gobolka Geeska Afrika, isagoo oo sheegay in Hargeysa ay ka nabad badan tahay magaalooyinka Nairobi, Muqdisho, Addis Ababa iyo Jabuuti intuba. Waxaa sidoo kale Ted Cruz la sheegay in uu la kulmay, uu si gaar ula kulmay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, waxa uuna kala hadlay arrimo badan oo gobolka Geeska Afrika ah, iyadoo la leeyahay xafiiska madaxweyne Trump waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan barnaamijka aqoonsiga Somaliland, tani oo noqonaysa fursad ballaaran oo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mar kale ay helayso. Madaxweyne Trump ayaa dhowr jeer.
Waxa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland ay dib oogis ku samayn doonaan, waxaana ilaa iyo haatan uusan qaadin wax tallaabaha, iyadoo warbaahinta Fox News sidoo kale ay tabinayso in wafdi culus oo ay hogaaminayaan diblomaasiyiin Amerikaana iyo saraakiil ciidan oo ka baxay Washington ay gaareen gelinkii hore ee maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maraykanka ayaa doonaya waxyaabo badan in uu kala hadlo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana qayb ka ah dekadda uu doonaya inuu ka samaysto magaalada Berbera. Sidoo kale waxyaabaha uu kala hadli doono ayaa waxaa qayb ka ah, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, maalgelinta Maraykanku uu doonayo inuu ku sameeyo Somaliland, sida kheyraadka dabiiciga qaabkii looga faa'iidaysan lahaa. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxa uu doonayaa fulinta qorshe ballaaran kaasoo uu doonayo in uu ka hirgeliyo gudaha Somaliland, waxaana dhowr jeer madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kulamo uu la qaatay wafuud inta badan uu hogaaminayey safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Maraykanka ee Africom. Dhinacyada ayaana dhammaantood waxay ka wada hadleen sidii arrimahan horey loogu wadi lahaa. Inkastoo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland wafuudda tegaysa iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda ay yihiin kuwo xadidan, warbaahintana aan loo ogoleyn sababo la xiriira in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay aamusnaan ku shaqaysanayso, haddana wax kasta waxay u muuqdaan in ay isku soo dhammaadeen, dhinacyaduna maalinba maalinta ka dambaysa ay qaadayaan tallaabooyin wax ku ool ah, kuwaasi oo keeni kara in Somaliland guul dhanka istaraatiijiyadda ay gaadho. Xukuumadda Muqdisho ayaa dhowr jeer waxa ay bixisay dadaallo xooggan oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee dhanka diblomaasiyadda, iyadoo xitaa safaaradda Maraykanka ee Muqdisho dhowr jeer codsiyo kala duwan loo diray, kuwaasi oo dhammaantood muujinayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in Maraykanku uu keliya la macaamilo dhinaca dowladda dhexe halkii uu la macaamili lahaa Somaliland, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragto qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duubee, tallaabooyinkan ayaa waxay ku tusinayaan sida wax kastaahi isku beddeleen, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in suuragal ay tahay in madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu si deg deg ah ugu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland kahor inta aysan bishan May aysan dhammaanin. Inkastoo arrintan ay tahay mid mustaxiil ah, haddana falanqeeyaashu waxay qabaan in madaxweyne Trump uu yahay nin go'aankiisa uu degdegsiimo badan yahay, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo taxadirkeeda ayaa wax weliba waxay keenayaan in arrintaasi ugu yaraan dib loo dhigo. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa dhowr jeer wax uu aflagaadiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn ee arrintaasi uu ka lahaa ayaana lagu sheegay in ay ahayd oo keliya in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo jawaabto ama buuq ay samayso si uu isaguna u aqoonsado Somaliland. Laakiin khuburada la talisay Soomaaliya ayaa waxay u sheegeen in Trump haddii dowladda federaalka Soomaaliya u jawaabto ay la kulmi karto cawaaqib xun, sidaasi darteed waa laga aamusay madaxweynaha Maraykanka. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariin adag wuxuu u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, isagoo ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha ee Somaliland. Ciro oo ka hadlayey munaasabadda Ciidul Adxa ayaa shalaytu waxa uu sheegay in Somaliland cidna aysan ku xadgudbin, balse ay wajahday wax uu ku tilmaamay cadaawad kaga timid dalal dhowr ah. Waxaan ka warqabaa in dalal badan ay Somaliland u muujiyeen cadaawad, laakiin annagu waxba uma aynan geysan, geelna kama aynan dhicin, arrintanna geelna kama aynan dhicin, waxaan kaloo wax kalena uma hayno, ayuu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli xiisad diblomaasiyadeed ee u dhexaysa ama ka dhex taagan Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti, gaar ahaan kadib tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland ay ku raadinaysa aqoonsiga caalamiga ah ee mowqifyada ka soo baxay Muqdisho iyo Jabuuti ay ahaayeen kuwo cara leh. Ciro ayaa sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ku dhisan tahay daris wanaag, nabad ku wada noolaasho iyo is-ixtiraam, balse wuxuu si gaar ah fariin ugu diray dalalka dariskala ah ee Somaliland ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Somaliland siyaasaddeeda arrimaha dibaddu waa daris wanaag, Nabad ku wada noolaansho iyo is-ixtiraam, gaar ahaan dalalka aanu jaarka nahay ee Jabuuti iyo Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in ay ixtiraamaan nabadda, daris wanaagga iyo sidoo kale ixtiraamka dowladnimo iyo jaarnimo. Qoraal lasoo dhigay warbaahinta qaranka ee Somaliland ayaa sidoo kale laga soo xigtay Madaxweyne Ciro inuu fariimo toos u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, haddii aad dowlado kale noo soo kaxaysataan, Somaliland keli ma ahan, idinkuna waa isaga filannahay, ayuu yidhi Madaxweyne Ciro. Hadallada Ciro ayaa imaanaya xilli hoggaanka Somaliland uu wajahaya cadaadis siyaasadeed oo ku saabsan xiriirka cusub oo uu la samaystay dalal shisheeye, gaar ahaan dowladda Israel. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalayto si adag uga hadlay dhawaaqa ka soo yeeray Somaliland ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro oo ah in safaarad ay ka furanayaan Qudus. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xitaa caalamka aan muslimka ahayn ay ka xishoodeen in safaarad ay geystaan Baytul Maqdis. Maanta sina suuragal inooguma ahan in aan qayb ka mida dalkeenna in ay timaado Israa'il, laakiin Israa'iil kumaanan duulin, dowladdeeda ma diidanin, dowlad ha noqoto ayaan dhahnay. Waxaana nasiib darro ah in aan dhahno calankii ay ku qornayd laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ayaan ka taagaynaa oo aan leenahay Israa'iil baa iskale oo waa caasimadda Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahayn xitaa waa uu ka xishooday in sidaas ay yidhahdaan. Madaxweyne Xasan Culus ayaa intaasi ku daray maanta wiilal Soomaaliyeed in calan meeshaasi ka taago oo uu yidhaahdo safaaradeenna ayaan ka furanaynaa meeshaasina waa magaalada saddexaad ee magaalooyinka islaamka ugu sharafta badneed, ayuu yidhi, oo waa qibladii koowaad ee islaamka. Eedeymaha isku jeedinayaan Soomaaliya iyo Somaliland ayaa xadka goostay, waxaana dhinacyadu haatan ay u muuqdaan inay qaadayaan tallaabooyin kala duwan. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaay. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay isu diyaarinaysaa duulaan lagu qaaday Galmudug. Warar ka imaanaya magaalooyinka Ceeldheer iyo Xaardheere oo ka kala tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud ayaa waxay tilmaamayaan in la diyaariyey ciidamo badan oo ka tirsan kamaandooska Gorgor, kuwaasi oo la doonayo in lagu weeraro magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Muqdisho waxaa saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay kulamo aan loo kala kicin oo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Niisamaad Maxamed Salaad. Kulamadaasi ayaana lagu lafaguray xaaladaha guud ee Galmudug ka taagan, iyadoo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor weli halkaasi uu ku adkaysanayo in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu diidan yahay in Liibaan Shuluq la geeyo magaalada Dhuusamareeb, waxaana arrintaasi kula jira oo kula jaal ah, sida wararku ay tilmaamayaan, inta badan siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug oo dhammaantood raba in Mahad Maxamed Salaad halkaasi uu tago. Kulamadii ugu dambeeyey Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayaa lagu kala tegey, waxaana Madaxweyne Xasan Culus uu ku adkaysanayaa in Liibaan Shuluq uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Galmudug marka la joogo xisbiga Xasan Culus oo uu hogaamiyey ee la yidhahda JSP. Isku soo wada duba, xaaladda Galmudug iyo waxyaabaha ka soo baxa isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe noo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV iyo nabadgelyo.